Waa go'aan kale oo aan fariir siyaasadeed abuuraya, waa kala dhaqaaq aan soo laabad laga filayn. Koonfur Galbeed ayaana qaadatay dhabbihii Jubbaland ee 2024-kii iyo kii kasii horreeyey ee Puntland, waxayna joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda mooradiisa ku soo haraya madaxda dowlad goboleedyada uu xukunka ugu yimid laba dowlad goboleed oo saami qaybsigiisa ah, waana markii koowaad ee madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya ay saami qaybsigiisa oo keliya raasamaal u noqdaan. Iyagana hubanti badan lama hayo oo culays siyaasi oo xooggan ayaa ka fuulaya toddobaadyada soo socda madaxyaweynta siyaasadeed ee ay isku deegaan doorashada yihiin. Tallaabada cusub waxaa ka dhalanaya waxay ka mid noqonaysaa inaysan jiri karin duulimaadyo madaxda federaalka oo taga Baydhaba ama isku dayo dhinacyada dhex mari kara oo wada hadal ah. Gudoomiyaha baarlamaanka ayayna Villa Soomaaliya qorsheynaysay inuu si deg dega ugu kicitimo Baydhaba, halkaana uu geedfadh u noqdo mucaaradka, laguna abaabulo doorasho iyo hanaan ka duwan kan Lafta Gareen uu qorsheynayo. Ha yeeshee taasi waxay u muuqataa inay dhalanteed noqotay. Waxaa ku xigaysa ayay dad badan qabaan guddi doorasho oo qabanaya hanaan aysan maamulidiisa qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacaya doonistii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd doorasho qof iyo coda. Waasan uma aha amintan dhammaan qorshayaashii madaxweynaha ee sanooyinka lasoo dhaafay uu budlinaya, waana kala yac siyaasiya laga soo bilaabo doorasho qof iyo coda ilaa madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka, kuna dar wax ka beddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka saaka waxa ay ku soo dhammaadeen jid la yaqaana halka uu isna ku ibafur noqon doono. Taasi dowladda federaalka waxay ku noqonaysaa in shaqo kasta oo la qabtay midhaha laga dhaxlay ay noqdeen kuwo aan dheefsi lahayn, muudsiga dhadhankooduna uusan macaanayn. 48-dii saac ee lasoo dhaafay dadaal kasta oo la baxshay miro dhal ma noqonna.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadeed jiho kasta ayay qaadeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxayna baadi goobeen Lafta Gareen helitaankiisa. Laguma guulaysan. Gacalkiisa la wacay iyana nayaayiro ma dhalin. Dhammaan dalalka deriska ah dadaal la sameeyey iyana midho dhal ma noqon, waana guuldarro afara oo ay sii raacday tallaabada Lafta Gareen ee ku dhawaaqay ah inuuba joojiyey wada hadal iyo xiriir wada shaqeyneed oo la yeeshay dowladda federaalka. Tan waxaa ka dhalanaya in laga bilaabo maanta ciidamada dowladda federaalka amar qaadanaya ee jooga Baydhabo aysan u hogaansamayn amarada federaalka, laga joojin doono iyana gunooyinka iyo taageeradii ay ka heli jireen dhinaca federaal. Koonfur Galbeedna waxay gelaysaa maalmo kakan oo siyaasadeed oo aad laysku xoogi doono, muruqana la tuujinayo. Jawaabta federaalka sida la filaya waa cambaareyn go'aanka, waana kusii socoshada dagaalka ay bilowgiiba dowladdu iba furtay, kaasoo ay ku xoojinayso in furimaha Buurxakaba ilaa Baraawo, isku dayga bilaabidda geedi socod dheer oo hareer socda kan Baydhaba, iyo in la bilaabo dhexgalka deegaanka, ciidamo laga soo muujiyo goobo kala duwan ilaa Tirees Kamboni meesha lagama saari karo, taas oo noqonaysa jid mar kasta la qaado, natiijadana lasii ogyahay. Mucaaradka Soomaaliya waxay heleen xalif cusuba. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, waxaa maanta ay heleen wadaay siyaasadeed, iyagoo si taxadar leh la aaminsan yahay inay u eegayaan habdhaqaaqa xiga ee doorashooyinka, waxayna quuldaraynayaan in la aado jihada doorasho ay dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin. Waxayna xoguhu sheegayaan in halkan ay u arkaan fursad siyaasadeed oo ay ku dumin karaan doonis kasta oo ay Villa Soomaaliya tarmisay 24-kii bilood ee ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaana u arka tallaabada Lafta Gareen mid dhankooda xoojinaysa soona afjaraysa damacyadii ay isku mari waayeen madaxweyne Xasan Sheekh ee ay ka mid ahayd doorashooyin toosa iyo wax kabeddelka halka dhinaca ee dastuurka. Waxaa la hubo waxay tahay ugu dambayntii waasan inaysan u ahayn madaxweyne Xasan Sheekh, ayna dhammaan qorshe kasta oo dhinaca doorashooyinka ou lahaa hadda ay gebagabo ku dhow yihiin, laguna khasbanaan doono miiska wada xaajoodyada iyadoo in la yimaado, iyadoo aysan dowladda federaalka ahi weli haysan dhibco siyaasadeed oo ay miiska la tegi karto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu faanayey iyo kooxdiisuba inay haystaan dowlad goboleedyo mu'ayidiina oo miiska la imaan doona marka la gaaro 15-ka bisha Abriil, xilligaas oo ay dowladda federaalka doonaysa inay mar kale abuurto madal siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan iyada iyo mucaaradkeeda, laakiin ay doonaysay inay soo galo joojiso madax dowlad goboleed oo soo qabtay doorashooyin qof iyo coda oo ka yimid rabitaanka madaxweynaha, ayna maamuleen guddigii doorasho ee madaxweynuhu uu magacaabay. Laakiin taasi Koonfur Galbeed ayaa diiday oo ka booday, waxaana u muuqataa qorshuhu si kasta oo kale oo ku meelmari karay inay hadda soo afjarantahay. Warbixinaheena dambe waxaynu ku eegaynaa Lafta Gareen iyo socdaaladiisii ugu dambeeyey.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.